Aqoon-yahan Cabdilaahi Xuseen oo inta badan ka faallooda arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga, islamarkaana ku takhasusay kuliyadda dhaqaalaha, oo maanta waraysi gaara Bulsha TV ku siinayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale sicir bararka baahsan ee ka jira dalka.
Waxaa xaaladda waddanku runtii aad bay u cakiran tahay markay noqoto xagga dhaqaalaha iyo nolosha dadku ay ku nool yihiin, xawta daruuriga siday u saamaysay sicirkan maaragtay kor u kacay, iyo iyadoo ay jirto iyaduna abaaro, dhulkii baadiyaha ahaa roob la-aani jirto, baad la-aani jiro, ayaa haddana kusii darsantay in maciishadiina kor u kacday dhulkii magaalada magaalooyinka ahaa. Marka runtii waa arrin aada u cakiran oo nolosha dadka aad ka dareemayso iyo baqayada ka soo yeeraya. Marka Ilaahay inoo yasiro, laakiin xaaladeennu ma aha xaalad fudud, imika xaalad adag baynu ku jiraa. Saan intaan ka fahmay, runtii waxaad moodaa korarka iminka inagu dhacay, iyadoo dee adduunku uu xaaladihii coronaviruska iyo waxay ka wada jireen, waxay maaragtay isu socodkii alaabada ee supply chainka iyo waxay cidhiidhi galeen. Haddana anigu waxaan qabaa innaga si toosa waxa raadayn raad ku leh taban laba meelood markaan eego, laba saddex meelood ayaa raadayntaa ku leh. Ta ugu horreysaa waxay tahay shidaalkii oo qiimihiisu kacay. Shidaalkaa kacayna waxaa aas-aas oo ah iminka Somaliland shirkaddan Trafigura la yidhaahdo, oo iyadu iminka monopoly ku qabsatay keenidii shidaalka Somaliland. Macnaha markaan monopoly leeyahay, lagama joojin dadkii kale shidaalka keenideedii, laakiin waxaa kor loo qaaday standardkii shidaalka waddanka la keenayay. Shidaalkiina berigii hore waxaa standardka dejiyey maaragtay nooca oo noqonaya tayadiisu shirkaddii Total. Shirkaddii Total markaa standardka ay dejiyey standard fiican buu ahaa, dadkuna ay iska bixin karayeen. Meelo badan oo maaragtay waddamada jaarkana innagaaba inaga qaadan jireen. Shirkaddan haddaba Trafigura markay tiri standardkii kor baa loo qaaday, betroolkiina waxaa laga dhigay nooca ugu sarreeya. Taasi waxay noqotay in shirkadihii kale ee wadaniga ahaa ee shidaal keeni jiray ay ku adkaatay shidaalka noocaas inay waddanka keenaan. Markaa iyagu ka fadhiisteen oo markaa imika shirkadaas keligii ay iyadu keento, qiimo sarena ku keento. Taasi waa mid. Dadkii haddana ganacsatada waxay sameynayaan shidaalkii masalan ka keenaan Etoobiya. Shidaalka ay ka keenaan Itoobiyana waa mid la standarda kii ay Trafigura keenaysay. Laakiin maxaa taana haddana la sameeyey? Waxaa la sameeyey in kastamadii meelihii ay ka soo geliyeen shidaalkaasi cashuurtii kor loogu qaado. Dekadda Berbera foostada $8 baa lagu cashuuraa, laakiin kastamadan marka la yidhi shidaalkii Etoobiya la doonayay laga soo geliyey ee jabnaa, waayo Etoobiya way kabtaa shidaalkeeda, cashuurtii foostadii waxaa la gaadhsiiyey qaar dadka qaar double bay leeyihin, qaar waxay leeyihin $30 baa la gaadhsiiyey si aanu shidaalna Etoobiya uga soo gelin. Taasi markaa waxay keenaysaa shidaalkii mar hadduu kor u kacay wax badan buu markaa raad ku yeelanaya. Masalan ka soo qaad booyadii biyaha, waxay ka cawdeen inay yidhahdeen shidaalka nagu qaaliyoobay. Foostadii biyaha ahayd ee Hargeysa ahayd 12,000 ee lacagta Somalilandna iminka waxay maraysaa 16. Taangigii yaraa ee shanta foosta ahaa wuxuu marayaa iminka lacag 80,000. Dadka iskama bixin karaan. Waxaa kor u kordhay iyaguna basaskii baa qayliya dadka qaadayay. Baskii 2000 lagu raacay iminka 3000 baa lagu raacay. Shidaalku wuxuu saameyn badan ku leeyahay wax kasta oo waddanka laga soo saaro, waayo inta badan shidaal baa haddii roodhi iminka la doonayo shidaal baa lagu isticmaalaya, haddii wax walba. Taasi waxay keentay markaa inay horta shidaalku uu ka noqdo number one ayuu ka noqday. Talabaada iyana soo raacaysa waxa weeye DP World. Markii hore alaabada waxa lagu keeni jiray si ururisa, containers lama isticmaali jirin. Waxay DP World dhowaan ka dhigtay in alaab kasta oo la keenay container lagu soo rido. Containerada way qaaliyoobeen. Containerkii 2000 iyo lagu soo kiraysan jiray dhowr iyo toban kun buu imika maraya. Marka markii waa la yidhi wax walba container lagu soo rido, handlingkii iyo lacagtii ay ka qaadi jirtay feegana ay kor u qaaday, containerkii oo qaaliya iyo DP World oo lacagtii ay ka qaadi jirtay kor ka dhigtay iyana kor u qaaday, waxay keentay in dee kharashka ku kordho ganacsatadii. Ganacsataduna waxa weeye macaashtoon. Markuu kharash ku kordho, kharashka waxay usoo gudbinayaan in iyaguna qofkii macmiilka ahaa. Marka anigu meel aan ka mas-uuliyad ka saaro ganacsata ma jirto. Ganacsado iminka ma jiro waxa uu iibinayo sicir iska saari karaa. Hadduu bariis iibiyo sicirka kordhiyo, dee mid kalaa loo tegaya. Hadduu daqiiqda kordhiyo, mid kalaa loo tegaya. Suuqa dadku way wada ogyihiin qiimuhu wuxuu yahay, laakiin dee qofkii wuxuu doonayaa waxa iskaga bixinayso isaguna wax ka helayo. Ganacsatada marka anigu waxaan iminka aan saaro mas-uuliyad ma jirto. Waxaan saarayaa mas-uuliyadda koowaad shidaalka Trafigura ay iminka monopoly ku qabsatay, DP World Oo iyana container ku khasabtay ganacsatadii inay raashinka ku keento, oo markii qiimihii handlingkana kordhiso, waa number two. Number three aan odhan karaa waxa weeye, iyana waxaan aan maqlayay in dadkan barakacayaasha ah lacagta lagu caawiyo, halkii ahayd in ama xoolo loo iibiyo ama raashin la siiyo, lacag kaasha la siiya. Lacagtaa kaashka ahina waxay keentaa in dadku markay lacagtaa helaan ay wax ku iibsadaan, sicir bararka kaasina qayb buu ka qaataa. Marka iminka markaan fiiriyey innaga waxyaalaha inoogu wacan in sicir barar dhaco, saddexdaasaa ugu waaweyn.
Ugu dambayn, aqoon-yahanku waxa uu soo jeediyey talooyin badan oo uu sheegay in laga gudbi karo xaaladdan adag ee dalku hadda uu ku jiro ee uu sababay sicir bararku.
Anigu waxaan qabaa xukuumaddeennu awood bay u leedahay DP World in la yidhaahdo cuntooyinka dadku isticmaalaan ee daruuriga ah ha laga joojiyo, containerkana ku khasabteen, handling feegana ku kordhiseenna ka joojiya. Qoladan Trafigura ee shidaalka inuu kicisayna iyana in naga saaraba. Waxalaal waxaynu uga baahanay ma jirto, khatarna way nagu haysaa, deegaankeenna khatar ku haysaa. Qoladan laynaga saaro, shirkadaheenii wadaniga ahaa ee dhaqaalaha waddanka soo gelinaya ee shidaal keeni jirayna dib loogu celiyo mas'uuliyaddaas. Ta saddexaad, in iyana waxa weeye lacagtan kaashkii la siinayo dadkan dibadbax maaragtay barakacayaasha laga daayo oo xoolo loo iibiyo, wax kale loo iibiyo, laakiin kaashaan la siin. Haddii markaa leerhka laga qaado cashuurta la saaray, oo biyaha laga daayo, oo gaastan laga qaado, oo booyadahan biyaha laga qaado, iyagana cashuurtan dekadda laga qaadayo, cashuuraha haddii la dhimo, DP Worldna la yidhaahdo containerka ka jooji, handlingkiina meeshii hore ku celi, qoladan shirkadanana laynaga saaro Trafigura, anugu waxaan qabaa mushkilooyin badan oo nolosha oo ina haysta hoos bay u dhacayaan, cidhiidhigan iyo waxana hoos naga dhacayaan. Roobkana dee dabadbax baynu samayn doonaa insha Allah, Ilahay baynu bari doonaa, wuu inaga qaadi doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.